Walaalkay oo jarjaran, lugihiisa, gacantiisa, wixii dhan ay ka jaran yihiin oo isku dambas beelay. Gacan iyo lug waxaa laga soo qaaday madaxiisa gadaashiisa. Waxa waaye waxyaaba aanan haddaan ka hadla xataa kheyradeeda ay aan dareemayo bini'aadanimada inay ka baxsan tahay, laakiin waan isxakameynayaa. Dil waa ka dareemaya waxaan waxa waaye waa waxyaaba bini'aadanimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, soomaalinimada ka baxsan. Wuxuu ahaa waa dil argagax leh, waa dil aan ka seexa weynay saddexda maalin oo la soo dhaafay, aan cunto ka cuni weynay oo wallaahi aan ka noolaan weynay. Walaalkiis ku aabba ku hooyo aan ahay, da'diisa saddexaad aan ahay. In sida ugu dhaqsiyaha badan leh naloo cadaalad falo, cadaaladda naloo siiyo. Dadka waxaa waaye Soomaalida haddii bini aadanaa la yahay cadaaladda laysku fali waayo, wixii way ka daraayaan, way ka dhib badnaanayaan. Waa maasanta, waa idinkaga mahad celinaya soo dhaweyntiina shabakadda Shabeelle. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaalida meeshaan ka salaamayaa. Marka labaad waxaa waaye marxuumka dhintay waxaa la dhahaa Sakariye Maxamuud Maxamed, ku magac dheer Sakariye Jeegaxeer. Anigana waxaa la dhahaa Khaalid Maxamuud Maxamed, Khaalid Jeegaxeer.
Marka walaalkii ku aabbo ku hooye ah baa tahay?
Walaalkiis ku aabba ku hooyo aan ahay, da'diisa saddexaad aan ahay.
Sakariya adigaa weynaa?
Sakariya asaa orodka hooyaday uu ahaa, waa asaa naga weynaay. Waxaa noo dhexaysa laba da' noo dhexaysa aniga asiga.
Waayahay, aan waraysigeena u daadegno. Khaalid Jeegaxeer, waxaad iiga warantaa dilka walaalka marxuum Sakariye Maxamuud Maxamed, Allah u naxariistee, sida uu dhacay iyo halka uu ka dhacay. Marka hore si kooban inoogu sheeg, dadkan ugu sharax.
Horta soo dhawaada. Waxaa waaye horta dil waa ka daran yahay waxaan waxaa waaye waa waxyaaba bini'aadanimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, soomaalinimada ka baxsan. Wuxuu ahaa waa dil argagax leh, waa dil aan ka seexa weynay saddexda maalin oo la soo dhaafay, aan cunto ka cuni weynay oo wallaahi aan ka noolaan weynay. Waxaa waaye waxaa dhacday qof bini aadana oo inta la dilo, la jarjaro, la gubo, oo waxaanan xataa weligay aan riyo ku arkin ay tahay filmaanta horarka inaan ka fiirsada maahane. Marka waxaa dhacday maalintii Arbacada subaxdii in la isoo waco oo la igu dhaho walaalkaa waa la gubay iyo waa gubtay. Marka wixii marka aan tix raacnay, waxaa noo soo baxday walaalkay oo jarjaran, lugihiisa, gacantiisa, wixii dhan ay ka jaran yihiin oo isku dambas beelay. Gacan iyo lug waxaa laga soo qaaday madaxiisa gadaashiisa. Waxa waaye waxyaaba aanan haddaan ka hadla xataa kheyradeeda ay aan dareemayo bini'aadanimada inay ka baxsan tahay, laakiin waan isxakameynayaa. Marka waxa dhacay waa wax aan rajaynayo inay Soomaaliya dambe aysan ka dhicin, qof bini aadan oo islaan aan lagu suubin. Islaamnimada iyo bini'aadanimada marka laga soo tago, soomaalinimada laga soo tago, aan u rajaynayo gaal iyo muslimba inaan lagu suubin. Waa wax aad iyo aad u foolxun oo laga argagaxo, qof bini aadan in la jarjaro, la gubo, la dilo.
Waayahay, halkee buu ka deganaa Muqdisho marxuumka?
Markii ugu dambeyso haddeertaan meesha lagu dilay waxaa waaye waa qaybta Wardhigley, laamigan Generaal Daa'uud oo u dhexeeya Boondheere iyo Wardhigley. Meesha lagu dilay waa meeshaas.
Waa gartay.
10-ka maalin ugu dambeysuna meeshaas degnaa.
Ee guriga yaa la deganaa?
Guriga waxaa la degnaa shan, kolley shan qofood baa hadda loo hayaa oo meesha degneyd. Nin baana guriga ka mas-uul ahaa. Ninka aan ku tabayno oo dilkiisa inuu geystay aan u malaynayno iyo dadka la jooga, shantaas qofood aan ku tabaynaa iyo wixii kale oo baarista ku imaan doona insha aan rajaynayno.
Dhaawacaasi ee marxuumka jirkiisa ka muuqday marka laga soo tago, qolooyinka guriga deganaa ee ninka mas-uulka guriga uu ku jiro haddii la qabtay oo la weydiiyey sababta ninkan gubista ka sukow xubnaha jirkiisa loo jaray, ma idiin sheegin iyo cidda goysay?
Waxa waaye weli wixii horta baarisaa socoto oo wixii CID ay jiraan, dadkina weli lama wareysan, laakiin annaga waxaa noo cad qof bini aadana oo gacmihiisa iyo lugihiisa ina la jarjaray, qaar faraha kamida iyo lug kamida ay maqan yihiin oo ilaa hadda la la'yahayba meelay ka bixiyeen, iyo qof bini aadan oo lugtiisa iyo gacantiisa madaxiisa gadaashiisa la geeyey uu ku dambays beelay.
Waayahay, kiiska dowladda waa la wadaagteen, soo maaha?
Kiiska dowladda waa la wadaagnay, dadkii way xiran yihiin.
Waa la xiray, saldhiggaa lagu xiray. Kabacdi waxay ahayd oo ay ka dhigayaan inuu dab ku gubtay, laakiin qof bini aadan uu dabka ku gubtay waa inuu lafihiisa iyo wixiisa is haystaa. Laakiin qof bini aadana oo jirkiisa la jarjaray, lugaha lugtiisa iyo laga soo qaaday madaxiisa gadaashiisa oo qolku basbeelay, waxay wixii ay tahay oo cad in qofka bini aadanka la dilay, kabacdina la jarjaray, kabacdina la gubay. Waa wax cadoo aan u jeedna waay oo aan ka rajaynayno dowladda Soomaaliya, dowladdeena sharafta leh, madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre, kulli maxaa la baarlamaanka Soomaaliya oo dhan aan ka rajaynayna cadaaladda inay noo muujiyaan. Waan ka xumahay haddaan hadli waayo waxyaabaha qaar, waxaan ka hadli kara maa wax dil aad iyo aad u foolxun waayo. Qof bini aadan oo la jarjaro, la gubo, la dilo, madaxiisa dhaawac weyna ku yaallo, laftiisa dhanaa la jebiyey, madaxaa laga jebiyey, kabacdi waa la jarjaray. Waxaanan la qaadan karin oo la aqbali karin, waa waxaan ka argagaxsannahay, waa waxyaabaha cadaalad darrada iyo dagaalka iyo dhibaatada abuuraya, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, imise jir buu ahaa marxuumka intuusan dhiman, Allah u naxariiste?
Walaalkeen 50 jir uu ahaa walaalkay.
Gudaha waddanka miyuu ku noolaa?
Walaalkay wuxuu ka yimid Ingiriisku ka yimid, qurba joog uu ahaa. Asigay dadka guriga deganba qurba joog waaye, dibadday ka wada yimideen.
Xitaa kuwa lala xiray oo guri la deganaa?
Kuwa guriga la degnaay, laba nin oo guriga la degneed qurba joog waaye, ayakana Ingiriiska ka yimideen. Laakiin gabdhaha wax aqoona uma lihi, iyakaba aqoon uma lihi, laakiin saan warka ku hayo iyo xogta ku hayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sakariye muxuu ka shaqayn jiray? Haddaad noloshiisa hore wax yar nooga sheegto.
Sakariya waa qof wuxuu ahaa Ingiriiska joogay, ka shaqayn jiray waxyaabo badan oo security ay kamid yihiin. Nin family u ahaa, xaasli u ahaa, ciyaal u lahaa, caruur badanaa Ilaahay siiye. Nin wuxuu ahaa iska shaqaysto nolol maalmeedkiisa, nolosha caadiga ku nool oo dadka nolosha caadiga ku nool uu ahaa.
Hadda markuu Muqdisho joogana xaalad nacayb buu u joogay?
Xaalad wuxuu u imaaday Muqdisho, waxa waaye qurbihii dadkii waa inay waddankooda usoo noqdaan rajeynaye. Ilaahay baa xoolana siiyo, dhulal iyo waxyaabo badan baa ku leenahay, inuu waxyaabihii ka ganacsado u yimid walaalkay, waxyaabo ku suubsado. Marka inuu Soomaaliya uu yimid walaalkay uu dego, ma fahantay? Marka inuu xoogaa joogo, hadeertaana gurigan wax yar uu degnaan lahaa, kabacdina cimri inuu aadaan rajeynayna, ma fahantay?
Uu safraba.
Sida aan ku ballansanayn taasay ahayd.
Waaya, Allah u naxariistee. Waxaa dad badan isweydii karaa marka marxuumka maxaa loo bartilmaameedsan karaa? Wax yar un xitaa oo shaki idinku abuuray oo aad isdhihi kartaan xitaa waxa ugu yar ee muranka uu ka bilowday, maxaa loo beegsaday?
Wallaahi walaalkay, waxaan rajaynayaa horta annaga waxaan hubno horta oo exactly ma jiro, laakiin wax loo bartilmaamsada waxaan u malaynayaa maalintaas horta lacaga usoo dhacday. Maalintii lacagta markay usoo dhacday, qofka ugu dambeeya oo teleefon la hadlo waa gabar walaashay oo Sweden joogto iyo gabar kale oo iyadana Sacuudiga joogto oo abtigeeyo dhalay. Laakiin markii gabadhii walaashay ay la hadlaysay, ninkaas lacaga usoo dhacday. Marka gabadh asoo banaanka joogo, gabadha walaashay markay la hadlaysay, teleefon weyn oo kala hadlayso, teleefon weyn wuxuu wato iPhone iyo teleefon kale oo yar oo niclamaan lahaa Soomaaliya. Marka qofkii guriga la degnaayo ka mas-uulka ahay aa soo wacay oo dhahayay gabadhii say noo sheegtay oo dhahay, "Sakriyow, lacag ii soo dir." Asna wuxuu dhahay, "Lacagta kiradaada waa ku siiyey ee lacag kale kuuma haya, iga tag." Marka waxaan u malaynayaa buuqa inuu lacaga iyo waxyaaba ay ka dhasheen, laakiin si walba ay tahay macquul ma noqonayso qof bini aadana oo inta la dilo, la jarjaro, la gubo. Wax caqliga bini aadanka iyo insaannimada ay qaadan karta maa, iyo qof muslina wuxuu ku kici kara ma aha.
Marka waxaad u aragtaan fal aad criminal u ah oo aad u naxdin badan?
Fal waxaan u arkaa aad iyo aad u xun oo qof bini aadana islaama, qof Soomaaliya, in xataa qofka gaalkaa lagula kaco uu aysan ahayn, in qof bini aadana la jarjaro, la gubo, la madaxa dhaawac weyn ugu yaalo, la dilo, wax xeerkee qaadan karo, diinkee qaadan karto? Islaamaan nahay, miyaa Ilaahay ka baqaynin? Waxa waaye qof bini aadana in la jarjaro, la dilo, haddana la gubo, intee adduunyada ka dhacday? Waa la isdili jiray, xabad waa la isku dhifi jiray, waxyaabo kale waa dhici jireen, waxyaabo badan waa arki jirnay, laakiin in la jarjaro qofka, la gubo, la dilo, marka hore in marka hore la dilo, la jarjaro oo la gubo, aan aad iyo aad uga argagaxsannahay waa ilaa maantadan. Waxaan rajaynaynaa inay dowladdeena cadaaladda ina siiso. Taan cadaalad baan ka doonaynaa Soomaali iyo dowladdeena iyo inta islaano Codkayga iyo maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana, codkayga maqlayso.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad hadalkaada kusoo gabagabeynaysaa? Maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa, horta ma ka hor dhacayo baarista, ma ka hor dhacayo. Waxaan waa wax iska cad, qof bini aadan oo jarjaran, guban, dilan. Waxaan ku baaqayaa si aysan mar dambe Soomaaliya waxyaabaha noocaana aysan ugu soo noqon, in sida ugu dhaqsiyaha badan leh naloo cadaalad falo, cadaaladda naloo siiyo dadka. Waxaa waaye Soomaalida haddii bini aadana la yahay, cadaaladda laysku fali waayo, wixii way ka daraayaan, way ka dhib badnaanayaan. Waxaan rajaynayaa dadka dad ehela oo walaalo waaye, Soomaali waa wadanahay, dadka haddala qaraabaan siinahay. Waxaan rajaynayaa inaan qofna dulan loogu danaanin, inaan qofna maanta hadduu ahaan lahay walaalkay qofka qof inta dilo, jarjaro, gubo, wallahi waa ka cadaalad fali lahaa. Laakiin anna waxaan rajaynayaa sida aan aniga ugu cadaalad fali lahaa. Dil waa la yaqaanaa, haddii xabad ahaaleed waa wax kale iyo wax kale, laakiin inkastoo aysan fiicnayn qof islaana dhiiggiisa in la galo, laakiin qof bini aadanoo la jarjaray, la gubay, la dilay, waxaan ka rajaynayaa dowladdeena, aan ka rajaynayaa, aan ku adkaynayaa madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraheena, guddoomiyaha baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeed in laga gilgisho waxyaabaha qofka bini aadanka oo islaamka lagula kacay oo dil iyo gub iyo jarjarmo ay tahay, in laga gilgisho oo laga cadaalad falo sida ugu dhaqsiyaha badan noolagu cadaalad falo. Meydkii waa noo yaalaa, mana aasi doonno ilaa aan cadaaladda ka helno, ilaa aan cadaaladda ka helno. Dowladaa jirto, dowladdeenana ka war sugeynaa. Wax kaloo annaga aan maanta ku gaabsa, intaasaan ku gaabsanayaa. Waxaan sugayaa, maxaa la dhahaya, baarista iyo cadaaladda, insha Allah.
Khaalid Maxamuud Maxamed Jeegaxiir oo ah walaalka marxuum Sakariye Maxamuud Maxamed oo dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Aad baad mahadsan tahay, walaalkay.
Adaa mudan walaalkay, adaa mudan, adaa mudan walaalkay, adaa mudan.